Luuqadda Soomaaliga ayaan ku turjunnay hadalkii uu jeediyey taliyaha guud ee ciidamada Jejniya ama Shiishaan, oo haatan ka qayb ah cutubyada ciidamada militariga Ruushka ee ka dagaalamaya dalkaasi Ukraine, gaar ahaan caasimada dalkaasi Ukraine oo haatan gudaha loo galay. Waa dardaarankii ugu weynaa ee hogaamiye Muslin ah uu u jeediyey ciidamadiisa qarnigan aynu ku jirno. Taliyaha guud ee ciidamada Jejniya ama Shiishaan ayaa sidaan yidhi: "Tani waa fursad aan idinsoo mari doonin mar kale. Hallaynina carruurtooda iyo haweenkooda iyo birimageydada aan dagaalka ku jirin, sidii ay u xasuuqeen walaalaha Falastiin. Ma ogtihiin Zelenski waa madaxweynaha Ukraine inuu taageeray gumaadkii Yuhuuddu u geysatay dhulka barakaysan ee Falastiin? Asalkiisu waa Yuhuudi. Waxaan amrayaa ciidanku inaysan cafin askarta Ukraine. Waa in la xasuuqo, la gumaado, la burburiyo qalabkooda. Tani waa gargaarkii Alle, waana abaalmarin dahabi ah oo waqtigeeda ku soo aaday. Geesiyaasha Shiishaan ama Jejniya, waxaad haysataan fursad dahabi ah. Waa in loo aaraa Falastiin, Ciraaq iyo Siiriya." Ugu dambayn wuxuu ku soo gabagabeeyey: "Alxamdulilaah, Alleh ayaa mahad leh."